Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay ee 9-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa weli Yahuudda ay markaasi ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaan ku horeynayaa weeraradii xoogganaa ee Yahuudda ay markaasi ku qaadeen xerada qaxootiga ee Nuurushamsi ee waqooyiga caasimadda Tulkarm ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed oo khasaaro xoog le markaasi geystay. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in hooyo lagu magacaabo Sundus Jamaal Maxamed Shalaabi oo 23 sano jir ahayd in iyada iyo canug yar oo 8 bilood ay markaasi caloosha ku waday in ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku dileen weerarkii xoogganaa ee maanta ay markaasi ku qaadeen xeradan qaxootiga ee magaalada Tulkarm. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin oo qoraal rasmi ah soo dhigtay barteeda Telegramka ayaa markaasi sheegtay in saraakiisha caafimaadka ay ku guuldaraysteen in ay badbaadiyaan nolosha hooyadan iyo canugaasi yar oo ay caloosha ku waday kadib weerar xoogganaa oo Yuhuudda ay markaasi kula egteen halkaasi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Yuhuudda burbur xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Tulkarm iyo guud ahaan waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyo halkaasi oo ay ku burburinayaan guryihii ay markaasi lahaayeen shacabka Falastiiniyiinta ah. Weerar xoogan ay yahuud weerarkan xoogan weerarkan Yuhuudda ay ku qaadeen xerada qaxootiga ee Nuurushamsi ayaa kusoo aaday xilli gumaystaha Yuhuudda in ka badan 8 maalmood weeraro xoog leh ay markaasi ka wadaan waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka Janiin, Tulkarm iyo sidoo kale xerada qaxootiga ee Farca. Ilaa iyo xilligan in ka badan 24 qof oo Falastiiniin ah ayaa markaasi la tilmaamayaa in ay ku dileen weeraradan, waxaana jira kumanaan kale oo markaasi ku barakacay, xilli sidoo kale burbur xoog leh ay ka geysteen halkaasi. Gaar ahaan waxaa Yuhuuddan ay markaasi burburiyeen guryihii ay lahaayeen shacabka Falastiiniinta ah iyo kaabayaashii muhiimka ahaa ee ku yaalay halkaasi. Dhanka kale, wadamada gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa ay maanta ka soo horjeesteen hadalkii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay markaasi la xiriiray in dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah in laga asaaso dalkaasi Sacuudiga. Ciraaq iyo Kuweyt oo goor sii horeysay qoraal rasmi ah soo saaray, labaduba waxa ay kasoo horjeesteen soo jeedinta Netanyahu, iyagoona markaasi soo saaray qoraal ay ku taageerayaan boqortooyada dalkaasi Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ciraaq waxa ay markaasi carabka ku adkeysay in Sacuudiga ay u madax bannaan yihiin dhulkooda, ayna khalad tahay in Netanyahu uu markaasi kusoo xadgudbo madax bannaanida dhuleed iyo gobonnimada dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana tallaabada caynkan wasaaraddan ay markaasi ku sheegtay in ay tahay mid halisgelinaysa nabadda iyo xasiloonida ee waddankan iyo guud ahaanba gobolka. Dowladda Kuweyt ayaa sidoo kale kasoo horjeesatay qorshe kasta oo Yuhuudda iyo xulufadooda ay ku doonayaan in shacabka Falastiiniinta ah ay si qasab ah uga barakiciyaan guryahooda, waxaana ay markaasi dowladdan Kuweyt taageertay dadaalada ay markaasi wado boqortooyada dalkaasi Sacuudiga iyo wadamada kale ee gobolka oo ay ugu doodayaan xuquuqda ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah ee Yuhuudda iyo xulufadooda ay markaasi gumaadayaan. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa haatan la qorsheynayaa in shirweyne ay isugu imaan doonaan madaxda Carbeed in 27-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ku qabtaan caasimadda dalkaasi ee Qaahira, waxaana shirweynahaasi looga hadli doonaa xaaladda ay wajahayaan shacabka Falastiiniinta ah, hadaladii dhowaan uu soo jeediyey Donald Trump iyo sidoo kale hadalkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu soo jeediyey ee uu ku sheegay in la joogo xilligii dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah laga asaasi lahaa dhulka Sacuudiga. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli xiisad xoog leh ay markaasi ka taagan tahay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana laga soo horjeeda hadalkii uu soo jeediyey Donald Trump ee markaasi ahaa in Maraykanka ay la wareegi doonaan marinka Gaza ee Falastiin iyo weliba in halkaasi laga saari doono qof weliba oo ku nool, iyadoona shacabkaasi Falastiiniinta ah si qasab ah lagu geeni doono laguna dejin doono, waa sida uu sheegay, wadamada Urdun iyo sidoo kale Masar. Dhanka kale, shantii nin ee u dhashay waddankaasi Thailand ee maalmo ka hor muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo ay markaasi soo sii daayeen ayaa maanta.
Waxa ay markaasi gaareen caasimadda Bangkok ee dalkaasi Thailand, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Raggan ee Thailandiiska ah ayaa waxa ay gacanta u galeen Xamaas iyo muqaawamada Falastiin kadib weerarkii taariikhiga ahaa ee 7dii Oktoobar sanadkii 2023kii ay ku qaadeen dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin, kuna dhow xuduudda marinka Gaza. Ilaa ay xilligan wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in hal nin oo kale oo u dhashay dalkaasi Thailand in isagana lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, kaasi oo ilaa xilligan aanan markaasi lasoo sii daynin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Thailand ayaa goor sii horeysay waxa uu uga mahadceliyey dowladaha shisheeye, gaar ahaan wadamada Carbeed ee markaasi ka qayb qaatay in raggaasi Thailandiiska ah in lasoo sii daayo oo markaasi muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo ay si shuruud la-aan ah markaasi kusoo daayaan. Waxaa sidoo kale wasiirkan uu sheegay in dhammaan raggan caafimaadkooda uu markaasi wanaagsan yahay, laguna dabiibayay xarun caafimaad oo markaasi ku taalla gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaana dowladda Thailand ay markaasi sheegtay in bilooyinka nagu soo aadan ay kormeer joogta ah ku hayni doonaan raggaasi ilaa inta si buuxda ay uga soo kabsanayaan wakhtigii lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Mid ka mid ah raggan Thailandiiska ah ee ka degay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Bangkok ee dalkaasi Thailand oo saxaafadda la hadlay ayaa isagu markaasi sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta uu la midoobo qoyskiisa. Waxaana sidoo kale uu si weyn u ammaanay muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo oo uu sheegay in si wanaagsan ay markaasi ula dhaqmeen muddadii ay gacanta ugu jireen. Dhanka kale, Israa'iiliin tiro badan ayaa maanta waxa ay weerar xoog le markaasi ku qaadeen dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Weerarada ceynkan oo sii xoogeystay tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii oo dagaalka Gaza uu markaasi qarxay. Siyaasiyiinta midigta fog ee Israa'iiliinta ah ayaa haatan la tilmaamayaa in ay hogaaminayeen boqolaal Israa'iiliin ah oo maanta markaasi gudaha u galay masjidka barakeysan ee Al Aqsa, halkaasi oo ay ku sameeyeen waxa ay u yaqaanaan talmuudiga. Waxaana sidoo kale ilaalinayay ciidamo badan oo markaasi ka tirsan militariga guumeystaha Yuhuudda. Ciidamada booliska Yuhuudda ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay si weyn u adkeeyeen amniga guud ee dhismaha masjidkan iyo sidoo kale guud ahaan magaalada la haysta ee Qudus, halkaasi oo Israa'iiliintan ay markaasi isugu soo baxeen. Ayaa ka mid ah xadgudubyada joogtada ah ee Yuhuudda lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ay mar kasta ka geysanayaan dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa burbur iyo xasuuq waxa ay weli ka wadaan waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo sidoo kale ay ka howlgeliyeen ciidamo badan oo si aada u hubeysan, kuwaasi oo burburinayo guryaha ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah, kaabayaasha muhiimka ah iyo sidoo kale xarumihii ganacsi ee shacabka Falastiiniinta ay kula hayeen halkaasi. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in weerar xoog leh ay ka wadaan xerada qaxootiga ee Nuurushamsi ee magaalada Tulkarm, halkaasi oo sidoo kale ay ka dagaalamayaan geesiyaasha Falastiiniinta ah ee hubka qaatay islamarkaana iska dhicinaya guumeystaha Yuhuudda. War qoraal ah oo kasoo baxay ciidamada guumeystaha Yuhuudda ayaa markaasi lagu sheegay in ay howlgeliyeen kumanaan askari oo si aada u hubeysan iyo sidoo kale ciidamada Shimbeed iyo kuwa ilaalada xuduudaha ee dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Haatanna dagaal xoog leh uu markaasi ka socdo qaybo badan oo ka mid ah xerada qaxootiga ee Nuurushamsi ee magaalada Tulkarm ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa haatan waxa ay si buuxda markaasi uga baxayaan aagga Yuhuudda ay u bixiyeen Netzarim oo ay ku kala qaybiyeen koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay halkaasi oo tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay ay la wareegeen ciidamada Yuhuudda. Waxaa sidoo kale Yuhuuddan ay markaasi burburiyeen kumanaan guri oo shacabka Falastiiniinta ay ku lahaayeen halkaasi, iyagoona ka mamnuucay shacabkan in ay dib ugu laabtaan guryahoodii oo dhanka waqooyi ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi ku yaalay. Shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ayaa sidoo kale waxa ay ku qasbanaadeen in ay u cararaan dhanka koonfureed ee Gaza tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay, waxaana aagga Netzarim ay ka afduubteen shacab tiro badan oo Falastiiniin ah, waxaana jira qaar kale oo badan oo halkaasi ay ku dileen. Haatan oo ciidamada Yuhuudda ay ka baxeen halkaasina, waxaa farxad dareemaya shacabka Falastiiniinta ah, kuwaasi oo si shuruud la'aan ah ama si aanan cabsi ku jirin oga gudbaya aagga Netzarim Islamarkaana gaaraya dhanka waqooyi ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, lixda waddan ee ku bahoobay ururka iskaashiga Khaliijka ee GCC da ayaa maanta waxa ay si adag markaasi uga soo horjeesteen, islamarkaana ay u cambaareeyeen hadalkii uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo ay markaasi la xiriiray in dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah laga aasaaso dalkaasi Sacuudi Carabiya. Xogayaha guud ee ururkan, Jasim Maxamed Al Budaawi, ayaa maanta qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in hadalka caynkan uu yahay mid halis ah oo keliya muujinayo ujeeddada ciidamada gumaystaha Yuhuudda iyo sidoo kale sida ay xushmadarrada ugu muujinayaan sharciyada caalamiga ah iyo sidoo kale qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sida ay ugu xadgudbayaan madax bannaanida dhuleed ee wadamada gobolka Bariga Dhexe. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Boqortooyada Sacuudiga iyo guud ahaan wadamada ee Khaliijka in ay taageersan yihiin in shacabka Falastiiniinta ah ay helaan xornimo iyo in loo dhammaystiro xuquuqdooda iyo weliba xalka labada wadan ee two state solutionka loo yaqaano, iyo weliba in shacabka Falastiiniinta ah ay helaan waddan ay iyagu leeyihiin oo caasimadooda ay tahay magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa oo markaasi ku yaallo. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa ay digniin adag usoo jeediyeen shacabka Falastiiniinta ah ee ka gudbaya wadada Salax ee ka gudbaya wadooyinka Salaaxudiin iyo sidoo kale Al Rashiid ee marinka Gaza ee Falastiin. Labadan wadooyin oo markaasi mara aagga Netzarim oo Yuhuudda ay markaasi ku kala qaybiyeen waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana shacabkan Gaza loo sheegay in taxadar dheeraada ay muujiyaan marka wadooyinkaasi ay ka gudbayaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli askar tiro badan oo markaasi ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay maanta markaasi ka baxeen aagga Netzarim, iyadoona loo hoggaansamayo heshiiskii xabajoojinta ee Yuhuudda ay markaasi la galeen Xamaas. Wasaaraddan ayaa sidoo kale sheegtay in weli la baarayo gawaarida ka gudbaya aagga Netzarim ee haatan ka gudbaya wadooyinka Salaaxudiin iyo sidoo kale Al Rashiid, islamarkaana doonaya inay gaaraan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Haddii Israel haatan ka bixitaanka Israel ee aagga Netzarim ayaa markaasi la tilmaamayaa in ay muujinayso in uu soo dhammaaday howlgalkii military, waa sida ay sheegeen Yuhuudda, oo ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin, waxaana haatan shacabka Falastiiniinta u suurta gashay in si xor ah ay isaga kala gudbaan waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin.